Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanto faylaha ka dhowaada barnaamij gaar ah oo una diiradda ka saarana doorkii oo ka layin siyaasadda dalka haweenka ka dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan mayba una kalafa guraanaha doorka bilaanta ka dhaqan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku dhex muuqdaan siyaasadda ee dalka, tan dowladda federaalka Soomaaliya, saas oo kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka mayba ay kula qeyb qaadadayaha oo eeladaadiyaya asxaab shal ee Jamiila Maxamed Xasan, Luul Isaaq Aadan, Maxamed Isaaq Xuseen, Firdowsa Bashiir Maxamed iyo Saliime Sheekh Shucayb. Waa gabdho iyo dhalinyarada garabka ay fadhiyaan. Anoo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi waana barnaamijka hasinjeed yahay. Ha ka dhawaada markale iyo markale barnaamijka gaarka ee unan ka talagalnay inaan ku hadalna doorka haweenka iyo ka leeyan siyaasadda dalka Soomaaliya. Barnaamijka mayba si toos aysan kula dareeri doontanaa telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ka dhawaada markale iyo markale barnaamijka gaarka oon kukudawahaana arrimo xuquuqdii oo ka leeyihiin haweenka siyaasadda dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, mayba sii gudagalaane barnaamijka gaarka una kudawahaani xaaladda amba doorka siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed iyo ka leeyihiin siyaasadda dalka, gaar ahaan gabdho Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn mayba su-aal noocaas ka eedan iyo siyaayaha Lool Isaaq Aadan iyo kumid ah haweenka Soomaaliyeed ee ka dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waana saweynna waana kula dareerta xaaladoogasay. Bal Lool, miba sharaxaad ku biyaase doorka siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed iyo ka layin waa dalka, waa doorka siyaasadda dalka Soomaaliya iyo ka layin haweenka Soomaaliyeed ee hakujeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awlan waan ku salaamay dhammaan dadka oo la qayb qalahayo doodan ka eedan meel raaisu doorkiyo kaleyn haweenka siyaasadda iyo shaqaalaha TV-ga Koonfur Galbeed. Awlan way basin lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Salaam ku bacda, su-aal muhiim ay warsatay doorka iyo kaleyn haweenka siyaasadda. Door muhiim ee siyaasadda haweenka kaleyn ee sanadoogii dambe oo burburkii walaa ku dambooyey sisinba argaaseen wayba jartay haweenka iniyo meel raayusa kaalamo fayl oo muuqdiyo ku qaadahaya meel raayusa ee isdhexgalka siyaasadda ama iyo hamisho ka jarta iniyo siyaasadda ee tahanka biiraan. Saas oo kaleeto haweenku wayba waa meel raayusa hooyada meel raayusa dhalaasa madaxweynaha iyo kan sheeq ee wala wacdiyow iyo meel raayusa kan amniga sugow. Maadaama ay saas eta haddana kaalin muhiim ee iyagu ku jarta siyaasadda. Marka door muhiim ee ku leeyihin siyaasadda guud ahaan, khaasatan haweenka ka dhaqan Koonfur Galbeed. Saadayba ogto maamulkii 4ta sano hajare ee hadhamaaday wayba ku jartay siyaasadda haweenka Koonfur Galbeed ugu yaraan 31 xubnood oo baarlamaanka ku jartay iyo lix xubnood oo lamana wasiire ayin, afarna wasiir ku-xigeena, saddex wasiir ku-xigeena iyo hal wasiiro dowle eh yaa siyaasadda ku jartay. Haatan walba rajeeyahayna maadaama haddaba 4 sano lay la roogi ilaa iyo 30 iyo dhowr xubnood noo ka jareen maamulka Koonfur Galbeed gabdho ku jareen, wayba rajeeyanaya inay 100 ka cagcagay doona 4ta sano hadda hadareerta oo damba. Saas oo kaleeta maamulo hoos ee iyo jaran oo la dhisi doono ama degmooyinka ama haddaba dhisan. Taasaa walba jirtay kastoo yar dhaliile ah oo kaalamoogay siyaasadda haweenku kula haayeen ee weli muuqana, laakiin guud ahaan doorkiyo kaleeyin haweenka siyaasadda wayba argahayta dardar fayl inuu isaga dareera.
Waa tahay. Isla su-aalasay mayba siyayaha Maxamed Isaaq Xuseen oo garabka yimid gadfadhi. Maxamed, ha ka dhawaaw, bal taxaliile su-aalasay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، ugu horeyn may salaamay martida barnaamijka oo iyo kula qeyb qaadaya doodun ku saabsan haweenka Koonfur Galbeed, haweenka Soomaaliya iyo haweenka Koonfur Galbeed, qaabka siyaasadda aan ku qeyb qaada fadeen doorsho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, markii mowduucu gudo angala, sida walaalay Luul sheegtay, haweenka Soomaaliya madilan fiiri waayigun burburkun halakowsidi hadba heera ha teeganay. Marka may jeela sanad walba ku dhiiridowka siyaasadda haweenka bilaanta Hakubadaasi maadaama wal dhaqan e i diin e uno dad muslimiin e na dhaqanna jaro diinna jarta, laakiin saaseeto bilaanta may ku reebna intee siyaasadda ku qayb gala hadba meela leta waajibaadka deere. Marka madii una guud ahaan Soomaali fiirsan may ero kore Koonfur Galbeed madii lan fiiri xildhibaano heer federaal lay nagdeen iyo heer maamul goboleed lay nagdeen, may ero kore maamulka keliya geeka lan fiiri madii 4.5 lan fiiri ona ku badan Soomaali dhomba. Hataa madii lan fiirino haweenka siyaasadda ku badan Koonfur Galbeed ero kor an fiiri baarlamaanka federaalka wala haweenka ku jar i han maamul goboleed han. Marka ma ero kore siyaasadda haweenka waqtuun la rooga inti eed han kororahayt may jara jartay hordhaankii intiyo bilaanta idaacado telefishin isku dhaaf idaacadona hata inti ku hadlaan diideen. Geeka alxamdulilah ilaahay mahadle may liteeginya heer oo laha ka dhiirid intii laha horsuruma bulsho laha horsuduma idaacad laha horsuro telefishin. Marka may eedin jeela haddii si lakuwada bulshadana qeybo shal duwan gordan inti bilaan iyana door kuweelada korto siyaasadda oo megallay in horboodu koran megalka sida walaalay sheegdi Luul meel may leeray lankasa guulaysidii gadaalshay bilaan ku fiiriya leere lanka hooba ega bilaantu ku dhisin megal bili maamaaday may eray lanka hooba aqoon koo ku badan deeri korta hooba hanti koo ku badan deeri korta laakiin hooba koo habar fay lahaada ma deeri korto eraan dadka maamaa megalka maahmaada. Marka bilaanti naftiye may doorka saleta may jeela iyeen may dirifade intiya binaame in fifidhiine mis ido in roogne doorka siyaasadda ku qayb qaada yaa erafadi oo nlijeeda taadna inti wal hanglaayan saasabtee ido may mas'uuliyad kala saaran wala dhalaayan harti qaba waajibaada saaran taas la qaba yoon may jeelaa inti yo doorshona ku qaadan waana ilaalsadan familsho.
Waa tahay Maxamed xakiimnagada. Mayba siiyay Firdowse Bashiir Maxamed bidixday fadhiyada. Firdowsoy, bal macnaha mayba si kooban sharaxaad un ku biyaasay doorka siyaasadda haweenka Soomaaliyeed iyo ka layin siyaasadda dalka, doorka siyaasadda haweenka Soomaaliyeed iyo ka layin siyaasadda dalka, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaah. Haddii aan mayleerayo iska day arrintaasay doorka siyaasadda iyo ka leeyihiin haweenka, khaasatan Koonfur Galbeed. Haweenka Soomaaliyeed waa haween mayleerayo karti leh, an hoolansiyo wadansho an horumariyi lahaayeen. Wadan kastaada aragda mayba mayleerayo an fiiri wadamada qaar ama wadamada horumariyada aragaas bilaanga mayleerayo ku ee meel dad oo maamulka bilaanga yani ku dambeyta ama bilaanga dad mas'uuliyiin oo hilka ku dambeeyo haaye ama dadka hogaanka haayo bilaanka jarta wadamada horumareedada an fiirada bilaanta mayleeraayus eed iyo eeda aan ku qayb qaado korto horumarka oo siyaasadana mayleeraayus haddii la dhiib gebara mayba aragaase oo ayaantu mayleeraayus baraha bulshada aan ka aragaay aawshee beerjeen biidi gabartaas aawshee beershen biidi haddii wadankana walanka dhika wadanshana inti beershana bii korto oo mayleeraayus sida aawshee beershen biidi wadankana horumaran deersii korto oo yani musuq maasuq sameeyane ya sameey korto mayleeraayus horumarka wadanka iyo naxariista mayleeraayus gabdho iyo leeyihiin ku faa'iideey korto oo haweenka iyo leeyihiin ku faa'iideey korto wadanshe. Haddii mayleeraayus gabar walbarata yeleeri bulsho walbaratiyo yeleeri hal gabar mayleeraayus intii noo kaafii korto aaminsane booska haddii megalka iska iigahayo walnanku qabadahayne musuq maasuq iyo mayleeraayus waxyaabo balinka baahanayna leeyo la kooyahaya gabro intii gebi ahaanba an la kooyana musuq maasuq an la kooyana yo hiil mayleeraayus dhiig leeyin hiila daaras gabar kale oo mayleeraayus haka dhiirigeli haka dhiiridaas oo jikada ka jartay siyaasadii walnan ku ogayn may hibleyba siyaasadda ka jartay in siyaasadda ka qayb qaaday eraas gabdho badan iyo banaanka sheeneen haddii ilan gabar gabar baahidii og gabdho badan banaanka hambahayan oo yani si aan ku qayb qaadan siyaasadda gabarta kale oo siyaasadda ka jarta waan ka dhiiridaya. Aan hadda adii aragay shakhsiyadda may bajeelaan intii aan mayleeraayus arrimaha oo siyaasadda aan eedan aan ka dheerada oo aan ku qayb galo oo aan nagada dadka mayleeraayus oo hadda boos kuroogan aan bedelo oo boos mega roogo fadaha intii aan bedel haddii Ilaahay er ya jeela intii aan mayleeraayus aan qayb ku nagada. Saas oo kale mayba aaminsanaa intii aan booska sii ka fadheed keliya miinsheena soo intii aan walbadan bedeli karo oo qaladaad aan hadda aragahay bedeli karo aaminsana. Doorka siyaasadda haweenka kaletana door yar ma mayleeraayus saameyn ku weeldhadaas waayo haweenka mayba leer kore laf dhabarta bulshadu siyaasadana mayleeraayus aas aaska oo wadanka dhan buu haddii mayleeraayus meelaha halaawtoon walbadan halaaway dad badan mayleeraayus iska dabar gohe intii bilaanta mayleeraayus kiyarta aragahayta haddii qalaasadan badan iyo rafaadka badan aad aragahayto mayba yani aan eray shakhsiyaday Siyaasadda bilaanta unku muuqana ka yarta guud ahaan una Koonfur Galbeed haddii lin fiiri maamul goboleedyada kale una kukubadanna siyaasadda gabdhoogan una kuku firfircoonyin. Puntland amal hadda may argaay meeli koo lama lahayn intii hal laylanka daray oo weli wal oo meel raayso oo natiije aan lahayn, yani ama wal korors oo yani gabroogasay kororeen anan era korn hal gabar iyo ka darsadeen, laakiin faayka tartiib tartiiba lan hele halkaas gabar iyo ka darsantay intii oo meel raayso 40 sano haddii ku dib ama isku shaandhaynta wasiirada la sameeyo doono wal haka galan lagu yaabo. Saas dartee hadda may bahani dhow wasiirahani dhow wasiiradii oo meel raayso in lagu yaabo in la magacaabo beriyey ama walaa kusii dambeeyay ama isla geekaba la magacaabo lagu yaabo ya meel raayso un ku faa'iidaysadaana kolley haddii oo yani fariintan una deeras in gabro haddii gabro ka jaran megalna ka jaran oo usilahay madaxweynaha gabra kaweelase mise kalahay qoontadii haweenka oo lahaayeen meelo ku fiiri bilaanta kowti liya haysanay si hadda walaalay Luliya sheegasi li oo wasiir iyo wasiir ku-xigeen lama le wasiir ayin ya haysanay meel raayusni ku yaraanay tiradii una kooti una haysanay oo litahayd ku yaraanay kusii ziyaado lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Firdowsa, eedan mahadsanta. Mayba siiyey Jamiila qodobka haddan ka dambay ee ku hadalay Firdowsa. Mayba la qorsheeyahaya inay la dhisa golihii wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan. Marka Lul mayba sheegtay inay 31 xubnood baarlamaanka iyo wasiirada isaska lahaayeen xukuumaddii hore dhinaca bilaanta. Marka tan may ku rajeysaan markan inay iyana hakubata oo arrimooskeeda?
Bismillaah, markood eeda mahadsantiin. Horta way buu ahaa si guud mayban ku hadlahay doorka ku leeyahay muhiimadda bilaanta siyaasadda Soomaali ahaan. Horta way buu ahaa markii soo guud ahaan Soomaaliya ha ku qaadana door muhiim ay ka leeyihiin. 20 sano la dhaafay dalku walan tahay deersi may bahayanahan bilaan lahaayeen. Haani haayaan ganacsiga inka heno jiditee nyaanyan fadheeda lanki imbaho suuq may dharaayeen duurka galo qornyaha guro suuq sheena lanki eritis jirgaan saaro haqaada awlaad sidee ka koriyaayen. Markaasay kaalintaas beelo may dareemana intiyo tiitiyo moqonto ambaahanta inti la buuyo yo waana ninka boorana waana nin sheegna. Markuun han gudubna markuun ka Koonfur Galbeed ahaan door muhiim ee ka leeyihin, laakiin kaalintiitiyo ma muuqato. Taasna may baan lahaa eburuma laakiin sidii la fadaay weli mahadeysiisan bilow fayle haysana wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen walalana, laakiin weli sidii ku muhiimsanaati unu fadaani doorkan nunku arag la fadaayna ma eh. Markuu may buahan si un ogsan may buahan bilaanta laf dhabarta bulshada dhan ayin saldhig may baan ayin sidaa guriga aasaasna nin suubin korna nin isi korna dowladda may ba aaminsana intuuna ena saldhigiya ka fidheeda lahayti wala ka deji lahayti ka toosa lahay systemkii suubi lahayti intuuna ena Soomaali ahaan markiuna gaar ahaan markiuna fiirna ka Koonfur Galbeed ahaan. Saas oo kale hadda mayba la rajawinya inta la dhisi doono wasiira maadaama lahan dhisi tuman wasiir oo wili hal qof hata han ku muuqana. Hadda mayba rajo eedan weyn kulana sidii una ningnagana kaalintaana tumankii horan un kuwayni tan dambe la tumay afarta qof dambe dhasheena doona intuna kaalin weyn la haada doona wasiirana wasaaradana magacaabo doona wili ku xigeena wasiiro dowliyaal hataa hoob la magacaabo doonana saas oo kale yoona kala haada doona.
Waa tahay. Sida hadda muuqata kaalin fayla iyo hadda ku jartaan siyaasadda dalka qaabka hadda hadalkaygan ku dareemahay. Marka sidee markan meelaha hata roogan amba tirada ama memberkii hata ka layeen siyaasadda dalka bilaanta Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed, sidee markan meelasay korleen kugu qaada kora mayba markale siiyay Lul?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Eedan mahadsanta sida quruxda badan oo meel raayse doodan meel raayse dareertana eedan ka faraxsana. Meel raayse barnaamijkan dadka ha qaban qaabi ama hay'ado fangareeyaha ama dhiirigeliyaha barnaamijka CRD FCA eedan ka mahadnaqayo saas oo kaleeto. Wayba lahaa wayba korlanka qaado kore doorka siyaasadda ama meeluna hati roogno oo siyaasadda una kugu jarno wayba korlanku qaado kore ini meel raayse gabdho aqoon leh tayadiyo meel raayis waxbarashadiyo heerkiyo ku deersiyin fayle siyaasadda wal ku fahansan ini siyaasadda laha dara. Sida wasiirada oo kaleeta hadii la magacaabaha oo kaleeta ama maamulka golaha deegaanka oo maamul sideedan gobol lan suubiyi doono oo kaleeta iniyo ka jaran gabdho oo tayo leh siyoona gabdhogasay an dhiirigeliyaan gabdho kaleeta oo capacity building ka suubiyaan siyo hanka dhiiridan meel raayis ku mid noqoshada qaybta siyaasadda.
Saas oo kaleeta in la wacyigelin badan lansuubi odayaasha dhaqanka oo inta badan iyo gacantiyo ka jarta meel raayuse ha xulista weli 4.5 oo laga qaybsadahay weli meel raayuse qof cod may deerna wala ha ku xulay oday dhaqameed iyo xildhibaan walaa galantiyo ka jaran yaa xulaayaan. Wali ku yaabaa in hal wasiir leyba qabiilkii leey qabiilkii halkii wasiir lahaayeen oday dhaqameedkii iyo qabiiladii iyo eraan gabar masyaan un halkaan wasiir. Ini wacyigelin badan la suubiyo oo la era gabdho maamulooda heeh ka daro si oon ku qayb naqadaan uqdadana iyo oon ku bata iyo waxqabadshona lan araga. Xaqiiqdii aan way aaminsanaa lankii kuri walka weeldhadi lankii gabar walka weeldhadi geeka lankii gabar walka weeldhadi tayo badan. Xaqiiqada markii la ogaadiyo ini wacyigelin la suubiyo ini gabdho tayo leh maamulka ama heer wasiir ama heer golo deegaanba gabdho tayo leh oo aqoontiyo feelata oo siyaasadda walku fahansan ini laha ka dara. Saas oo kaleeta ini meel raayuse gabdho lan suubiyo tababara oo iyo ku qayb qaadayaan siyaasadda laka baro qaabka iyo siyaasadda ku qayb qaadada fadeen ama goobagun noocyadan oo kaleeta oo doodo laka qabdo oo kaleeta iyo sidii ku qayb gala fadeen oo iyo codsho iyo baahidiyo markaas iyo qaban iyo meel ka deera fadhiyada. Mahadsantiin.
Waa tahay, mayba annagadayha Jamiila. Jamiila, mayba ku dhawaajidayha ini haweenka Soomaaliyeed iyo hata geedka siyaasadda eber iyo aan ku fadhin, laakiin level dhex iyo ku rogan. Marka fikir ahaan mays ara lahayti meelasay kor waan ku qaada kore haddii tallaabooyinkaasi noocaas la qaada saas la suubi meelas kor waan ku qaada kore mays ara lahayti?
Bismillah. Horta way buu ahaa se korlanka qaado kor way su'aal eed muhiim ah. Marka kood horta way buu ahaa may balaleeyaa wasaaradda haween dhoolena. Meelo kow aan ku muhiimsan way buu ahaa wasaaradda haweenka intii insurunta see koranka qaadan lahayti bilaantay qiiban ku nagada lahaayeen siyaasadda. Kow may la suubii kor may la weydiisaday yihiin dadka oo target la kuweeldadayahin an dhaqdhaqaaqow siyaasadda yoo on inku hana lan kala galan. Gabrosa hata duul oo kale dadan qayliya hayto bilaantiya hakii hayto madu may lafaday iloogasan ku muhiimsan dadka laha ku basdo tababar la sii si dadka qaylida meeli hota deeraha ku sii weyn an deerta. Tan kale tababara gabro naftusha mayba an baahanyin haani wala baradan hataa maka dhiiridahayaan dhibkan kuwin haysada mayba kumid ah haka dhiiridowka siyaasadda galowka. Kow mayba problemka ku kooyay family she oo kale yoba ban diyaarsan ma fadaan haan ho dhiirigeliyaan. Marka may fadaan intii lan surumo familka naftusha wacyigelin weyn la suubi bilaanta shareediyo leym ee dadkii ha ku jeeda la ka dara intii bilaan walnaga korta naftusha lan sheeg. Ana mayba la kulmay isniina hanintii ku gali Xudur. Mayba ku waraysay adoo naga tilanti shareediyo ha gali may reedkiin nagi. Markaas way artay ana meel dhanba magarlayo shareedi walma ka tarsado kor. Ko problemtaas yaka nagati. To kale problem may ka haytay qabiilsha dhan hal boos lay lahaayeen. Yala yoogin wala erana un naftarkaana ma bafadaana hal bilaan un hal boos qabna inti bilaan ni matal. Dhibkan markaas meesheena yana kalsooni dari haysatay. Hoob iska kalsoonida fadni walbadan han dhici fadi fursad oo geeka may haysada faday dadka golaha deegaanka kale haysan. Yanagada fadi. Number one ba kumid ahan problemka ku kooyo qabiilada oo dadka ku jeedaan. Lan kasta ma aaminsan intiis bilaan matala korto. Ko horta may faday qabiilka intiis la aaminsi inti bilaan matala korto sida magalka camal boos han dhici korto. Mayba aaminsana inti ku faylata sida oo magalka. Waayo fursado badan hadda mayba arrimo dhan may hanbadanaha arrimaha haweenka. Fursado sayda lan leha aruuri fadi ya may inta oo gabarta meelahan gala fadi. Mar balkii la kooy doorasho walaan ka dhib badan oo ku qayb galaya mayba kumid ah campaign mahayaan qaab lan campaign gareeyo. Mayba lan baahan dadka lan iska sheena markii lan is sheeno Soomaaliya sun ogsan way baa wala mayba baahan yahay qarashaad. Haye familka silantiya in herta yo way ku yaaba in yo reebna xataa si kala ka reebo koran financial oo kale ma haysat. Walaa campaign ka soo bifadi ma qabto lama too korsid oo tan walba miska hayto ho noo dhaafa lan kala nin sheena nin campaign gareeya leer kor. Dhibkan kuwiin ku kor financial ka kumid eh dadka oo family support kan ku haysana dadka oo meel raay qabiilada oo in sheeg hogaamiyayaan qabiilka walangay malaag oo kale. Malaagida kaalin weyn ku qaadaya naftirsho may la faday intii on surinyan sidii qabiilka dantiisan ka surinyin bilaanta naftirsha qayban ku nagadana on ka hogaamiyan si wala nagada fadi dalku wala ka nagada fadi bilaan dad shab ogolaa intee wala nagata ama horta hanti laabsaaso siyaasadda guud koow yo walka weelaya markii on ogolaa intee wala nagata ya siyaasadda may la faday ku deedas. Marka may lahaa wacyigelin badan aan baahanyin intii la suubi oo dhinu gabro laha kaki taasna way kaalin weyn ku jeysada korteen aaminsanaha wasaaradda haweenka hoobiyo doorkii lagu fadayaha kubadda bilaanta meeli haddii roo meel ku fayla roogo koraan.
Waa tahay, iidan mahadsantaa keenada doona. Mayba siyayaha Firdowso siya. Firdowsoy, bal adoo ha koobasa bal sidee islata ini oo walinku bedel karo booska iyo hadii rogaan gabdho ee kor leen qaad karo?
Bismillah. Mayba islahaa fikraday mayba walanku bedeli karo booskiyo haddii roogan in meel eraayuso La sameey wacyigelin ballaaran la sameey gabdho wacyigelin la qowda wasaaradda haweenka, yani ana wasaaradda haweenka kusoo shakhsiyaday mayba meel raayusuuna qowda doona haddii Ilaahay era barnaamijyo badan oo ku faa'iideysadaan haweenka. Sa hadda barnaamijkan geesi oo gender equality and social inclusion oo isdhexgalka bulshada haweenka meel raayus doorkiyo siyaasadda kaleeyin barnaamijkan intii la balaariyo oo meel raayus haween badan una ku qayb gelina in oo meel raayus mas'uuliyad una noo saarnayd ka wasaarad ahaan una gudano oo lisheena meel raayus dadku dadka lanka talagali. Sa haddaad aragahayta gabartun walaale Luul mayba kasoo civil society Jamiila saas oo kale, taas oo kale in gabdho badan oo idoo roogan wacyigelin lan sameysay oon ku qayb qaadan arrimaha oo siyaasadda. Tan kale mayba jare guddi oo qareemida qootada haweenka leero oo la dhisi. Guddigaasay tumi iyo mayba ku koobanya siyeed xubnood ku koobanya, 18kaas xubnood oo wasiirada haweenka ingeeta gudoomiye ingeeta. Guddigaas mayba la faday inti lan bedelo urur siyo haweeno badan oo meel raayus ka dhaqan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan KGS iyo ku faa'iideysadaan kootadii haweenkan iyo meelaha kabata oo waan laka ogaado waana lanku dooda. Madaxweynahan fariinta tan ee una hadda geeka inta ku doodahayn iyo indeerta si una helna kootadii haweenka oo una lahayn saasaa lanku baha kore aaminsanaa.
Waa tahay. Mayba siyayaha saaxiibkay Maxamed, dhinaga diinta may ku qabtaa inti aad ku fahamsanta inay haweenka iyo xilqobadaano meelo bulshada surmaan?
Bismillaah. Shareecada hooba lagnagada bilaanto wala lan diido mayba kumid eh inti wadanka amal hogaanka jee qobato amiirka wadankaas amal iyo waxyaabo oo heerarkaas aan dhigma, laakiin inti baa ku heer.
Golaha deegaanka oo hadda dhisan 21, 19 megalu lama gabrooda meelaha ka helay oo hoog lakoo walkasi lakooya murun rafaad ya meelaha ku helay degmadan oo Berdaal la ku helay Ceelbarde hadda lin sii jeedo Baydhawyaha ka higda baraa utiidii hataa hadda meel raay oo yani weli ma habiina, laakiin way ka gurja hooliya way bilaabay socota intii oo ha ku baxaan Baydhabo Ceelbarde i meel raay baraawo gabdho oo meel raay isku badan lamadii oo ha ku bati Berdaal ha ku bati ku badan meel raay soo ku badan ee keernay ku durma ka jarnay ba tii hudurka dhiidana ka dhiina oo isbedel muuqdo ku hel gabdhoogasay. Wasaaradaha hadda la yani la magacaabay, wasiirada hadda la magacaabay oo wasaarado la magacaabay mayba jara doonaan shaqayaal badan oo la hadhajiyo haddii Ilaahay ero oo meel raay la fadaw iyo nagata shaqayaalka say badan oo la hadhajiyo sida daraad oo World Bank hadhajiyay shaqayaal badan, fursado shaqo badan la hadhajiyay. Hal gabar agaasimo waaxeed oo hal gabar oo wasaaradda arrimaha gudaha kubati camal annagane agaasimo guud nani ogolaada haddii unana gabro ofisarada helna agaasimo waaxeedkuna helna wal kasta oo wasaaradooyin ha kubahin una la qaybsana gabro si una andeerna meel raayus heerka wasiir ma la sheego heerka kale oo meel raayus oo baarlamaan oo yani hildhibaanadii waayo haddii una fan haysane una horbahan ka shaqaysana campaign lan oo meel raayus ni saacido male oo nasiyaw male fan una meel raayus ku qayb galaana wasiiradii ama kala ololihii doorashada una ku qayb galaana male. So un markuu un deerna arrintaasaytin horta wasiirada haddii cusub oo la magacaawi wasaaradoosha may baan ka baaqay in meel raayus ni nasiyaan fursado shaqo oo wasaarado unan ku faa'iideysadaana si una meel raayus unku qayb unkunagana siyaasadda iyo kambeenida oo meel raayus una angala inu ku obsi qabno una islana ta inta ku sheenasan fankaasay dhow inta ka biyaasan haddii aad gabar firfircoon ay taada habati aad ku obsadaas fan aad ku obsadaasona dhibsheelata lankii saacidowna male taasay er lahaay.
Idan maasanta mabasay Maxamed.
Ma erafaday, bismillaah, ma erafaday intii horta haweenka la sii kalsooni buuto oo xilkana laka aamin, sababtoo ee way fiiri Soomaaliya lay ertay adduunyada lay nagtay dadka magalka ee xilku qobadaaya dadka unku badan musuq maasuq kulaha ku eedaa magalkii bilaan yarta bilaan ma argaatay madaxweyne iyo qabi maxkamad laha la saaro oo saadlay wal ha ku gali musuq maasuq ama bilaamay hoole laka aaminay mis wasiir ee musuq maasuq laan hiraw hatu kore adduunyada mahmar. Ma erafaday odayaalka dhaqanka deegaanku iyo bulshada deegaanku bilaamayti han surunta xilkaas inta laka aamin bal magalka ku naxariis badanta erako lanka magalka ee olola adagyo waxyaabo badan oo dana bulshadeed ee dana qaasan in bedelide bilaantada bilaanta ma ero kore iimaanka walaa yarye hoob wal qaadatonaat wal naftiya ku badan maqaadaas taas erafaday. May kale ka darafaday kalsoonidaas madii la sii kubaada may ku qayb qaadaasi horumarka dalka kalsoonidaas la sii gibirtaas dartee. May kale ka darafaday tixgelinta goone eh in la sii Tan kale, walaalay Jamiila hadday may ku dhawaajiday intii sharci gaar ilaa ku saar Soomaaliya ba dastuurun ku dhaqmaan, ma dastuurka ba ogol intii bilaanta xaq deelasi 20%, 30% jilayaal man ku qoran meele intii la fuliyo. Xataa haddii la siiyo, haddii lama beele leta afar wasiir ka qasbantaal wasiir intii bilaamaad, haddii sedi leta ka qasbanta intii hallahaat. Marka dastuurkana ma erafaday odayaalka dhaqanka ka dowladaba intii oo ka dhaqman ka wasaarad haween haan oo Koonfur Galbeed madi fiirin wasiiradda kheyr alla siya juhdi jamiyar meelo badan kowdhow hayta oo haweenka si an hela fadan xuquuqdiyo hinaga toy siyaasadda, hinaga toy qeybo shalduun ee bulshada. Marka dadaalka miyar ma era faday bilaanta iyo naftiya intii ha ka taasurunta ku qeyb qaadada siyaasadda. Intaasa ka darfada.
Waa tahay, eedeedan mahadsanyiin. Waa tahay, guud ahaan barnaamijkii Fiirseeraysan kula darartaan telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intaha kaaf meeran anoo Maxamed Maxamed Cabdullaahi oo barnaamijkaasi jeediyay maybana ay kula qayb qaaday Jamiile Maxamed Xasan, Luul Isaaq Aadan, Maxamed Isaaq Xuseen, Fardowsa Bashiir Maxamed yoona eedeeda aan kama hadnage qaabka iyo sida fayl iyo barnaamijkii kula qayb qaadan. Tan intii dib dambe unan kulmi doona barnaamijkan lamid ana mabasin kutabaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.